Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Ogow Jilaaga awooddu ku leeyahay box office-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan ku taxalilin doonaa jilaayaasha aflaamta ay jileen, filim walba darajada uu ka gaaray dhankaas box office-ka. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale kama marna jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Bollywoodka. Inta badanna barnaamijkeena waxaan awoodda saari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya, maxaa yeelay asxaabta channelka ku xiran inta badan waxay xiiseeyaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan hadda kadib channelkeena wuxuu ka bixi doonaa toddobaadkii ku dhawaad ilaa afar mar ayuu channelka ka bixi doonaa. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa atriishada lagu magacaabo Anushka Shetty. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore waxaan ka bixin doonaa atriishadana hordhac iyo waqtiga ay soo gashay fanka. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishada magaceeda dhabta waa Sweety Shetty, laakiin inta badan loo yaqaana Anushka Shetty. Waxay dhalatay 7 November 1981-dii. Hadda da'deeda waa 39 jir oo dhaban jirsan doonta 40 sano. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan film jilista ama fanka waxay kusoo biirtay sanadkii 2005-tii. Sidoo kale dhankaasi Telugu ayay kasoo gashay. Sidoo kale waxay samaysay film lagu magacaabo Super. Sidoo kale filimkan waxaa la hogaaminaya Nagarjuna. Isla filimkeeda laba, daawadayaasha qiimaha badan, isla sanadkaas 2005-tii ayaa loo dayay, waana film lagu magacaabo Mahanandi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxay magac ku heshay filimka lagu magacaabo Vikramarkudu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ahaa ninka ugu caansan dhankaas iyo fanka loo yaqaana Telugu, waa ninka lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa director ka ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan lagu magacaabo Anushka Shetty waa atriishada kaliya u suurta gashay inay saddex mar la shaqeyso directorka lagu magacaabo SS Rajamouli. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waayaheeda fanka markaan fiirino, waxay sameysay 38 filim ay hogaamiye ka tahay. Sidoo kale kuma jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamta inta badan muuqaal marti ay ku leedahay. 38kan filmo ayada ayaa hogaamiye ka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxay samaysay all time blockbuster hal film ayay samaysay. Blockbuster waxay samaysay afar film. Super hit ilaa hit waxay samaysay 11 film. Semi hit average waxay samaysay sagaal film. Below average, flop, disaster waxay samaysay 13 film. Celcelis ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan aflaamteeda 66% ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan kala qaadi doonaa film walba iyo darajada u gaaray ayaan fiirin doonaa. Filimkeeda koowaad waa film lagu magacaabo Super oo la daawa 2005-tii. Filimkan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, average. Filimkeeda labaad waa film lagu magacaabo Mahanandi oo la daawa 2005-tii, asna wuxuu noqday average. Filimkeeda saddexaad waa film lagu magacaabo Vikramarkudu oo la daawaday 2006-dii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkeeda afraad waa Astram oo la daawaday 2006-dii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda shanaad waa film lagu magacaabo Rendu oo la daawaday 2006-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkeeda lixaad waa Lakshyam oo la daawaday 2007-dii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkeeda toddobaad waa Don oo la daawaday 2007-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkeeda sideedaad waa film lagu magacaabo Oka Makadu oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday disaster. Filimkeeda sagaalaad waa film lagu magacaabo Ezhagathan oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda tobnaad film lagu magacaabo Baladur oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 11aad film lagu magacaabo Shauryam oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkeeda 12aad waa film lagu magacaabo Ravi oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkeeda 13aad film lagu magacaabo waa film lagu magacaabo Arundhati oo la daawaday 2009-kii, asna wuxuu noqday blockbuster. Filimkeeda 14aad waa film lagu magacaabo Billa oo la daawaday 2009-kii, asna wuxuu noqday above average. Filimkeeda 15aad waa film lagu magacaabo Vettakkaran oo la daawaday 2009-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkeeda 16aad waa Singam oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday blockbuster. Filimkeeda 17aad waa film lagu magacaabo Vidam oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 18aad film lagu magacaabo Panchakarshi oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 19aad film lagu magacaabo Khaleeja oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 20aad film lagu Nagavali oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkeeda 21aad film lagu magacaabo Ragada oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday average. Filimkeeda 22aad waa film lagu magacaabo Vaanam oo la daawaday 2011-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkeeda 23aad film lagu magacaabo Deva oo la daawaday 2011-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkeeda 24aad film lagu magacaabo.
Thandavam oo la daawa 2012-dii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 25aad waa filim magacaaba Damarkalam oo la daawa 2012-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkeeda 16, filimkeeda 26aad waa filim lagu magacaabo Alex Pandian oo la daawa 2013-kii, wuxuu noqday below. Filimkeeda 27aad film magacaaba Mirchi oo la daawa 2013-kii, asna wuxuu noqday blockbuster. Filimkeeda 28aad waa Singam 2 oo la daawa 2013-kii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkeeda 29 film magacaaba Ronangam oo la daawaday 2013-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 30aad waa Lingaa oo la daawaday 2014-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkeeda 31aad waa film lagu magacaabo Yennai oo la daawaday 2015-kii, asna wuxuu noqday semi hit. Filimkeeda 30aad waa Bahubali The Beginning oo la daawaday 2015-kii, wuxuu noqday blockbuster. Filimkeeda 33aad waa film magacaabo Roodamavai oo la daawaday 2015-kii, asna wuxuu noqday below average. Filimkeeda 34aad waa Size Zero oo la daawaday 2015-kii, wuxuu noqday hit. Filimkeeda 35aad waa film magaca Sai 3 oo la daawaday 2017-dii, wuxuu noqday super hit. Filimkeeda 36aad waa film magaca Om Namo oo la daawaday 2017-dii, asna wuxuu noqday disaster. Filimkeeda 37aad waa film magaca Bahubali The Conclusion, asna wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday, waxaa la daawaday 2017-dii. Filimkeeda 38aad waa film magaca Bhaagamathie oo la daawaday 2018-kii, asna filimkan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, hit ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, tiriishadan dhammaan aflaamta ay samayso 38 film ayada hogaamiyaha ay ka tahay. All time blockbuster waxay samaysay hal film, blockbuster waxay samaysay afar film, super hit ilaa hit waxay samaysay 11 film, semi hit average waxay samaysay sagaal film, below average, disaster, flop waxay samaysay 13 film. Celcelis ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, tiriishadan aflaamteeda 66% ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, tiriishada Anushka Shetty waxay awood ballaaran ku leedahay fankaas dhankaas iyo koonfur Hindiya, khaasatan waxay la shaqeysaa shirkadaha Telugu iyo Tamil. Aflaam inta badan dhankaas ay kasoo muuqataa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, tirishada muddo 3 sano ah saaxadda way ka maqan tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dhawaan ayay soo rogaal celin doontaa, maxaa yeelay waxay dhawaan gacanta ku dhigtay film cusub, welibana filimkan magaciisa lama shaacinin. Sidoo kale waqtiga duubista ay ka bilaabi doonto lama shaacinin, laakiin hadda waxay gacanta ku haystaa mashaariic cusub ay gacanta ku haysataa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay awood ballaaran ku leedahay fankan loo yaqaan dhankaas iyo koonfur Hindiya, khaasatan Telugu iyo Tamil ay awood ku leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, xogta atrishadan kasoo diyaaran halkaas ayay nagu egtahay. Sidoo kale jilaaga atrisha ama atoora aad jeclaan lahayd inaad xogtiis ogaato, comment noogu soo reeb magaciisa. Barnaamijkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Jilaaga loo bata ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Atooraha ay xiiseynayso xogtiisana ogaato, fadlan comment noogu reeb aragtidaada. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelkeena soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like-ta waxay nagu dhiirgelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share dhe si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale waa inoo muhiim aragtidaada inaad comment noogu reebto. Fadlan ha ka ilowin inaad muuqaalkan like saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmayno, daawadayaasha qiimaha badan, ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.